Waxaa toddobaadkan lagu soo bandhigay dalkani Finland toddobaadkii dhaqanka Soomaalida, oo lagu soo bandhigay dhammaanba wixii uu lahaa dhaqanka Soomaalida iyo farshaxankii kala duwanaa ee lagu yaqaanay dhaqanka Soomaalida, iyadoo ay soo bandhigeen ururka haweenka ee Golis oo ka howlgala Finland iyo ururka dhaqanada iyo farshaxanka Soomaalida ee Ingiriiska iyo weliba xarunta dhaqamada ee caasimadda waddankani Finland ee Helsinki. Waana markii ugu horreysay oo barnaamij noocan oo kale ah laga fuliyo dalkani Finland, waxaana fikradiisa ahayd oo in muddo ahaydba ku taamaysay barnaamijkani haweeneyda si weyn looga yaqaano Finland oo ah Amran Axmed, oo in muddo ah ka ahayd bare waddankani Finland, haatana degan dalkaasi Ingiriiska. Waxaana goobta ka hadlay madax fara badan oo isugu jira madaxa dhaqamada Helsinki iyo uqaybsanaha safaaradda Maraykanka xagga dhaqamada iyo arrimaha bulshada iyo madaxa ururada cayaaraha, islamar ahaantana ah xubin baarlamaanka Yurub, iyo Ditoresa Mulki iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo aad moodo in Soomaalidu aysan si weyn u qadarin dhaqankooda oo haatan ay goobta ajanabi kale buuxiyeen, iyadoo ay u badnaayeen dadka Finishka ah, balse xagga siyaasadda ayay ku dheereeyaan dadka Soomaalida.
So, dear organizers, Earth Angels of Finland, Golis Women's Association, ladies and gentlemen, distinguished artists from Finland, from USA, from Somalia, from United Kingdom, you are most welcome to Caisa. It's a real pleasure to welcome you here tonight. I'm very honored, and I would like to mention especially the presence of Dr. Lasse Lehtinen, chairman of Väinö Tanner Foundation and the former European Member of Parliament.
As was mentioned before, my name is Marit Robinson. I'm half Finn, half American. I'm what you call Finnish American. I was born in this city, actually, and I'm an immigrant to the United States. So there's cultural exchange both ways, across the Atlantic. Well,
Ku hadlayaa magaca ururka Golis iyo ururka Golis iyo ururka farshaxanka Somalian Arts ee Ingiriiska. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan dadweynaha jooga. Haddana hadalka waxaan gudbinayaa Canab Gurseer.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa communityga Golis oo na soo casumay annaga. Waxaanan ku faraxsanahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan joogay oo dumarku isolated ku noqdeen, carruurtina aanay culturekoodii waxba ka garanaynin, aanu ugu nimid. Waayo annaga Ingiriiska Soomaalida aad bay ugu badan tahay, communityyaduna waa ku badan yihiin, dhalinyarada iyaduna iskuul maxay ahayday wixii culture iyo wixii maxay ahayday dhaqankooda iyo diintoodaba ku saabsan. Tan labaad waxa weeyaan, xaggan waxaanu ku samaynay oo yaalla sidii Soomaalidu ay u noolaan jirtay waagii hore, adhigii iyo haamihii iyo weelkii la isticmaali jiray iyo aqaladiiba, taasoo aan ugu talagalay in modernize inta laga dhigo caruuraha yaryar lagu baro iskuullada iyo guryahaba. Xaggaana waxay naga xigaa maxay ahayday alaabteennii hore aynu isticmaali jiray Soomaaliya noocay doontaba ha ahaatee, iyo faashinkii oo modernizekii soo galay isaguna, oo ay ka mid yihiin crochetgii oo toob laga dhigay iyo siligii, muxuu ahaa, material, lot of different material.
Markuu burburay dalkaygu, markuu burburay, markuu dib jireen ambaday kuwii na daryeelayo. Hidiyo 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 hidi daayino Allow Finland, daayino Allow, dagaaliyo cudur wax dila daadiyo duufaankahay.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.